Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa sii daa su-aalaha. Programkan waqti dheeraa ka maqnayn, bil bishii barakeysneeda joogsaday. Haye, soo dhawaada. Maalin Ilaahay keenoo socon jira, laakiin hadda Sabtiga fisha hadda ka bacdiyaa. Maalmaha kale haddaa heshiina ku socda yaa, maasha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Sii daa su-aalaha horta waa maxay? Waa program nambarada laga helo hoosa kusoo qora ama videoga ku dhex jiraan. Walaalaha isoo weydiiya dhiirigelin si markaaseeto loo helo kalsooni, wixii jiran xal Allaha keene, loo raadiyo xalkeeda. Allaha sahla amuuraha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Adiga waxbaa kula yaa loo taqaanid, Ilaahaa ku garasiiye. Qof kastana Ilaahay baa wax garasiiye. Waa la isku baahan yahay, badar iyo biyo waa isku baahan yihiin aa layiri, waa inay babtiska geliyaan. Soo dhawaada. I'm joking, yeah, iska joking. Soo dhawaada, kaftanka waa iska fiican yahay, sooma? Okay, walaashan waxay tiri: "Maama, waa naxay, dhakhtaraa u tegay." Bacdal salaam waayaa. Waxay tiri: "Maama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama waano, dhakhtaraan u tegay, waa layga soo naxiyey. Waxaa laygu yiri waxaa ku hayo afar chronic disease ku hayo." Coronavirus maya, chronic disease. Waxaa ka mid a wadna xanuun, waxaa ka mid a dhiigkar, dhiig macaan iyo cholesterol. Okay, kolley ciladahaas waa ciladaha naga helo dietka. Wadna xanuunka iyo dhiig macaanka iyo cholesterolka iyo lafa xanuunka iyo waa waxa cunadeena ka yimid, iyo amarka Ilaahay ka sakow jimicsi la-aanta. Annaga ma soconno, ma dabaalano, dhididka ma jeclin. Dhididka waa daawo, waa wax jirkaada ka imaana oo sokortii iyo subagii iyo qashinkii wata. Waa dadkan lacagay ku bixiyaan say u dhididaan. Marka see la yeelaya, saaxiib? Marka laa ka sheekaysan doonaa wixii laga keeni karo oo xal ah arrimahaas. Marka yes, markaadan weligaa maqlin kelmadda chronic, waxaa is leedahay: "Aboo, anay ii dhamaatay, cudur xun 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 xuna ahaaye, kii i dili lahaa ahaayo." Ilaahay baa ku dilaaye oo Ilaahay baa dadka dile. Magacay u bixiyaan wax kasta. Dadkan geedaha magacay u yaqaaneen, wax kasta magacay u yaqaaneen. Adigoo suuqa hadaa u baxda, qudaarta magaceedaa ku raadisaa, mooska, liinta, babayga, qaraha, adoona naxaynin. Alla, waa maxay xabxabka? Waa maxay magaciisa? Qaraha waa waxba uma aragtid, waaba dalbaneebe. Yaa maanta liin kusoo dara adeega, yaa tufaaxi waa dhammaaday, liinti waa dhamaatay aa dhehe, sax? Chronic waa xanuunaadka yaryar oo laysku geeyo oo dhan. Of course, adoon waxba qabinaa dhimo kartaa, like wax kaa qaldan male, your time is up and you die. Marka dhaqaatiirta markay dhimasho sheegayaan ama xanuun sheegayaan, halisay ka dhigayaan. That's their job, that's their job. Aan wada hadalno. Haddaa maanta hool karaysanaysid oo ugu talagashay munaasabadda arooska, waxaa filataa caraf iyo qurux iyo ubax iyo nolol iyo meesha dadka lagu casuumi lahaa alaab hinihini. Laakiin haddaa masaajid tagtid, meel nadiifsan, goglan, la aamusan yahay, kutubo taalo, sijaayado yaalaan, dad culumaa ahludiin ah, tartiib loo kala fadhiyo, lees salaama, lees marxabeena aa filataa, sax? Dukaanka dharka haddaa tagtid, dharkii warwaran, wixii la gadanayo, ma dharka caruurta, ma dharkii guriga, ma dharkii xaajiyadda, ma dharkii xaajiga, meel kasta munaasib. Suuqa hilibka haddaa tagtay, hilibaa doonatay, ku talagalkaaga meehayn inaad barfuun soo gadatid. Marka dadkan sidee wax kuugu sheegayaan waa lagaa waalaa sometimes, because ayagaa saas u samaysan. Dhakhtar maxaa ka doontay? Ama xanuunaa ku haayo, ama waa wareertay, ama istaagaadaa ka dhacday, ama waa kici weyday, adaaba bukay maahano, wax alaala waxaa tabanaysay. Marka cudurrada yararka laysku geeyo aa loo yaqaanaa chronic. Maaha corona, maarata coronavirus maaya, waa chronic. Marka wax kastaa soo geli karo, macaanaa soo geli karo, subagaa soo geli karo, ama dhiig subag ama cholesterol, wadna xanuunaa soo geli karo, lafa gariir ama fragile bones, wixii adig kaa qaldan oo dhan wixii yihiin maxaa ka aqaanaani. Marka ha nixin haddii afar xanuun oo khataraa ku haayo lagu dhahay. Kala qaaqaad mid kasta maxaa keenay.
Sokorta waxaa keenay dayaca noocaasa, subaga dayaca noocaasa, wadna xanuunka maybe dhiig la-aanaaba xataa ku hayso ama cunto qaldanaad muddo dheer wadatay. Caadi iska dhig. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa kalsoonida kor. Ilaahay kor ha naga dhiga dhammaan. Qur-aanka Ilaah isku aqri, tahliisha cab iyo samsamka cab, qudaaraha xayiga oo nafta maaragtay yaa lagu caawiyo soo qaado. Ilaahay hana caawiye. Waxyaabaha artificialka ah oo barta aan naalana dhigay ama barta aan ku dhacnayna dhigay ka leexo. Sokoraha iyo buraha iyo waxa la shiilay iyo waxaas cunto bannaan iyo lacagtaada iska gelinin. Qudaaraha iyo digiraha iyo bocorada iyo wixii fiican oo dhan dhig isku sii, fitamiin fiican gado, jaw jaw, Qur-aanka Ilaah isku aqri, soco, caloosha bixi. Adigoo xoogaa nafta kugu soo noqotayo, sheekada kuu kala kacsantahay haddaa is aragtidna, alxamdulilah, hore u bax. Laakiin haddii lagu dhaho afar xulusoo halisaa ku hayso, maxaa loo indha caddeynaa? Adi aakhiraab laisku dilooyaabe, ya tigidka maa dhaqso laisku jaraa, waaba yaababe. Caadi iska dhig, qof walbana goor oo baxaa. Dad oo boqol iyo dhowr sanaha jooga adduunka, meesha oo beebiyaalna ay ka tageen. Qof walba goorkiisoo baxaa, alla dila le tago. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Arrinka loo yaqaano chronic waa un xanuunaadka yaryarka la isku geeya waaye. Soo masalada haddaa xanuunka tabanays, neerfaha, dheecaanka lafaha, wixii jirjiroo yaryar oo dhan waxaasay u yaqaanaan. Xoogaa inay hadalka ku tartiibiyaan, si macaan kuugu sheegaan, ku fahansiiyaan, way fiicnaad. Laakiin adigii nasiibkaagii dhakhtarka kugu soo aado, weligaa ka fooljignow dhakhtarka. Dhakhtarada qaarkood waxaa waa malakamoodkiina kugu wacaana umaleysaa. Markay kula hadlaan xataa sas indhaha u caddeynaan, ama waxay kuleeyihiin adi maba kuu sheegi karin, qof faamiligaada keen oo loo sheega akhbaartaada. Wax yaroo simple waxaa lagaaga dhigaa berri inaa dhimanaysid. Wallahi dhakhaatiirta halis waay. Dad kale oo ka hadlaana waa arki kartiin, one day waa arki doontiin insha Allah. Dhaqaatiirta ayagaaba dadka rawaxiyaba, xataa joogay ku leeyihin ada xaba qabin waa lagu seexinaa. Kelmadaas naxtintee leedahay le, maxaa sariir waaye. Laakiin haddee doonaan wax lay kuu dhiibaan moogdo, kabacdin waxaa waa kabiibaa ka dhaceys. Marka dhaqaatiirta waxaa waa hal ilaa la iskaga fiiriyaa, qaarkood maqumano. Marka dawo hadday fitamiinta waxba kuuma dhibayso, cunto hadday organic tahay dhulka Ilaahay kasoo baxday waxba kuuma dhibayso, hadal hadduu macaanya wax ma kuu dhibaayo, duca iyo dhiirigelin leeyahay. Dhinacii kuu roon Allah ku mariyo. I love you so much. Allahna mariyo dhammaan, duca layskama reebe. Haye, yaa la baqanayaa? Walaashaa lagu leeyahay intaasoo cillada ku haysatane waa caadi, cuntooday ka dhalataa. Maanta haddaad keeg iyo xalwo un u dhaqaaqdo, dee aakhirka jirkaaga macaanaa ku dhacayo. Haddaad subag iyo kurus iyo waxyaaba aan kuu fiicnayna maanta oo dhan hilbe iyo suugo iyo aad maanta oo dhan daba socoto, cholesterol waa imaanaa, cimrigiisa xataa adoon gaarin. Because waa ka badina sooma beerkaa ka badina, ka badina, ka badina. Marka dambe waxaa waaye isbedelaa imaanaya, fatty liver aa imaanaya, adiga dhan isla gariiraysid. Dhulka markaa istaagtid kor waa wareeri adi dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arterygaaga dhan subagaa xiraa. Marka dambe saa iskugu wadna lee macmacaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Ha ka baqanina kelmadda chronic markaa maqashiin, waa ciladaha yaryar oo laysku geegeeye, wax walbaana soo dhexgali karo. Haye, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.